Raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, jimco wanaagsan. Qodobada wararka waxaa ka mid ah Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo soo gudbiyay dalab ku aadan qaraxii ka dhacay Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho, kaasi oo dad badan ay ku dhinteen. Dalabka Golaha Ammaanka waa dalab caynkee ah? Warka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Faahfaahin ka soo baxaysa duqeyn lala beegsaday Shabaab dhexdooda isku maxaadareynayay. Halkee bay ka dhacday duqeynta? Khasaaraha intee buu la egyahay? Warka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Fanaan caan ahaa oo lagu xiray dalka Itoobiya. Waa kuma fanaankaasi xabsiga la dhigay? Maxayse tahay sababta loo xiray? Faahfaahin ku saabsan warka ku daawo. Qodobadaasi ayaa daawo doontaan saxaabada qiimaha iyo qadarinta naga mudan. Channelka subscribe hadin ahaado si aad u heshaa muuqaalada naxga. Haatanna daawadayaal kusoo dhawaada warkii oo intaasi ka faahfaahsan. War-saxaafadeed ka soo baxay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa waxaa lagu cambaareeyey qaraxii khasaaraha badan dhaliyey ee dhowaan ka dhacay magaalada Muqdisho, iyadoo baaq loo diray dowladda federaalka iyo dowladaha taageeraha. Xubnaha Golaha Ammaanka waxay sida ugu kulul u cambaareynayaan weerarkii 28-kii Disembar 2019-kii ka dhacay isgoyska Ex Control Afgoye ee magaalada Muqdisho, halkaas oo ay ku dhinteen kuna dhaawacmeen dad aan waxba galabsan. Xubnaha Golaha Ammaanka waxay tacsi u dirayaan iyo dareen murugo leh xambaarsan qoysaska dadkii ay dhibaatada ka soo gaartay iyo dowladda Soomaaliyeed. Xubnaha Golaha Ammaanka waxay dadka dhaawaca u rajeynayaan inay ka bogsadaan dhaawacyadooda. Xubnaha Golaha Ammaanka waxay mar kale xaqiijinayaan in dhammaan noocyada iyo wejiyada kala duwan ee argagixisada ay yihiin qayb ka mid ah khasaaraha ugu culus ee soo food saaray amniga, nabadda iyo cadaaladda. Xubnaha Golaha Ammaanka waxay hoosta ka xariiqayaan baahida loo qabo in cadaaladda la hor keeno dhagarqabayaashii geystay weerarkii lagu laayay dadka rayidka ee aan waxba galabsan, waxayna ugu baaqayaan dhammaan dowladaha inay si firfircoon ula shaqeeyaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo hay-adaheeda kala gedisan si loogu takhaluso ururada xagjirada ah ee laynaya dadka rayidka. Qoraalka ka soo baxay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa sidoo kale lagu yidhi: xubnaha Golaha Ammaanka waxay mar kale ku celinayaan in falal kasta ee argagixiso ah ay yihiin faldambiyeedyo aan loo cudurdaari karin, iyadoo loo eegeyn ujeeddada, goob kasta oo ay ka dhacaan, goor kasta oo ay dhacaan iyo cid waliba oo ay gaarto. Xubnaha Golaha Ammaanka waxay mar kale xaqiijinayaan baahida loo qabo in dhammaan dowladuhu ay si walba ula dagaalamaan khatarta iyo weerarada argagixisanimada leh ee amniga soo food saaray. Xubnaha Golaha Ammaanka waxay ammaan u soo jeedinayaan dhammaan daneeyayaasha caalamiga ah ee ku howlan sidii nabad iyo xasilooni loogu soo dabaali lahaa Soomaaliya. Xubnaha Golaha Ammaanka ayaa mar kale ku celiyey sida ay ugu go'an tahay inay taageerayaan nabadda iyo xasiloonida iyo horumarka Soomaaliya. Waxay hoosta ka xariiqeen in weerarkan iyo weerar kasta oo kale ee argagixiso aanu wiiqi doonin u heellaanta ay u heelan yihiin caawinta Soomaaliya. Faahfaahino dheeraadna waxa ay ka soo baxayaan duqeymo ka dhacay deegaanooyin ka tirsan Jubbada Dhexe iyo gobolka Baay ee koonfurta Soomaaliya. Saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa warbaahinta u sheegay in duqeymahaasi ugu dambeeyey laga geystay goobo ay ku sugnaayeen ururka Al-Shabaab. Duqeynta hore ayaa ka dhacday deegaanka Buulafulay oo ka tirsan gobolka Baay, waxaana la sheegay in lala eegtay mas-uuliyiin ka tirsan ururka Al-Shabaab oo halkaasi ku shirayay. Isla xilliga ay duqeynta ka socotay deegaanka Buulafulay ee gobolka Baay, waxaa sidoo kale ay duqeyn ka dhacday deegaanka Salagle oo ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe, sida ay sheegeen saraakiisha dowladda Soomaaliya ee ku sugan koonfurta Soomaaliya. Duqeynta ka dhacday deegaanka Salagle ayaa la sheegay in lagu qaday goob ay maalmahan tababar ama duuro ay ka wadeen ururka Al-Shabaab, waxaana la sheegay in xubnaha la duqeeyey ay Shabaab ku ahaayeen. Saraakiisha ayaa ka gaabsaday tirada dhimashada, balse waxay sheegeen inuu jiro khasaaro xoogan, welina baaritaan ay wadaan.
Duqeyntan ayaa imaanaysa iyadoo dhowr maalmood ka hor Shabaabka lagu duqeeyey qeybo ka mid ah Shabeellada Hoose, lana sheegay in lagu dilay xubno sare oo ka mid ahaa saraakiisha Al-Shabaab. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in fanaanka Qadar Ibraahim oo ku magac dheer Qadar Keyow lagu xiray magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Laanta socdaalka iyo jinsiyadaha ee dowladda Itoobiya ayaa la sheegay in Qadar Keyow ay ku qabsatay garoonka diyaaradaha magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya. Xog dhammaystiran weli lagama helin xarigga fanaankaasi. Qadar Keyow ayaa muddo 3 cisho ah ku xiran xabsi ku yaala degmada Gaarji ee magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Wararkan heleyno ayaa sheegaya in fanaanka maalmaha soo aadan gudahooda lasoo taagi doono maxkamad, waxaana sidoo kale la qabtay qareenadii difaaci lahaa fanaanka. Waxaa xusid mudan in saddexdii cisho ee u xirnaa dowladda Itoobiya aan loo soo taagin wax maxkamad ah. Sidoo kale weli lama shaacin waqtiga rasmiga ah ee lasoo taagi doono maxkamadda, balse ilo ku dhow fanaanka ayaa sheegaya in dowladda ay qorsheynayso in fanaankaasi ay maxkamadayso. Sababta rasmiga ee loo haysto fanaanka macda. Qaar ka mid ah ehladiisa oo la hadlay warbaahinta qaar ayaa sheegay in aanay garanaynin sababta dowladda Itoobiya ay u xiratay fanaanka. Dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya ma jirto waxwar oo kasoo baxay oo ku aadan xarigga fanaankan ee dowladda Itoobiya kula kacday Qadar Keyow. Fanaanka Qadar Keyow ayaa taageero badan ku leh bulshada Soomaaliyeed ee ku sugan gudaha dalka iyo dibadda, waana fanaan cod macaan oo soo qaado heese dabacsan oo dadka intiisa badan aaday u taageeraan. Khiyaarta qiimaha iyo qadarinta inaga mudan, waa inaga inta daawashada wacan ee warkeena. Waad ku mahadsantihiin. Nabadgelyo ayaan idin leenahay.